Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ayuha alaxiba. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu imtixaamaayo, macnaheeda waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala addoonka uu rabo inuu baraarujiyo, xusuusiyo, bal yacnii hadba qofba qofkuu iimaankiisa macnaha uu ka sarreeyo, uu ka weyn yahay ayaa la imtixaamaa. Imtixaankana waxaan nidhi waa maxay? Keliya waa macnaha baraarujin iyo Alle subxaanahu wa tacaala uu rabo inaad macnaha soo laabato oo addoonkiisaa tahay dabcan u soo laabato. Laakiin ka warran haddaad u aragto imtixaanka lagu imtixaamay mid ay tahay, yacni ay ka macaan tahay, ka fiican tahay inaad dabaq iska soo tuurto? Waxaa cajiib ah qof muslim ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey macnaha muslimnimo, qof weyn ka dhigay, garasho siiyey, inuu ku fakero inuu isdilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qadaro noloshaada inaad gacantaada ku saartee. Waxaan ku leeyahay, awalan ogow, wakhti koobanaad haysataa inta aad jirto oo aad nooshahay. Haddii aad hal mar dhimato, aad isdisho ama aad macnaha dabaq iska tuurto, macnaheedu waxa waa ma soo laaban doonti. Wallaahi way kuu dhammaatay, laabasho ma jirto mar dambe, yacni adduun ma arki doontid iyo celi lagaama yeeli doono, bes meeshaad kugu dhammaatay. Hadalkan waxaan u leeyahay waxa weeyaan, nin ayaa isoo wacay Soomaali ah. Wuxuu leeyahay macnaha dhib ayaa i haysta, family problem aan ku jiraa, yacni aad iyo aadaan xaaladdeeda, maxaan ku dhahay, xaaskay baabuurkay iga jajabisay, teleefonkii waa iga jabisay, waa ay maxaan ku dhahay yani guriga iga soo saartay, askari igu wacday. Marka waan dulqaadan waayey. Waa markii labaad ee arrintan igu dhacdo. Dhaqaale aan haysto iyo meelaan seexda ma lahan. 2 beriyaan, maxaan ku dhahay, yacnihi meelaha bannaanka intaa seexday, aan qoladii dowladda intaa u tagay ayaa yani maxaan ku dhahay yani waxay dhaheen meel raadso oo maxaan ku dhahay aday ku jirtaa oo kale, macnaha yani waa isoo ceeriyeen. Waxaan ku fakarayaa haddeertaan inaan dabaq iska tuuro, isdilo, wallaahi sidaasuu leeyahay. Subxaana Allah. Waxaan ku idhi, miyaadan ogeen haddaad dhimato aad isdisho saad sheegaysid in nolosha ciriiriga hadda aad sheegaysid macnaha inaadan ka bixaynin weligaada oo aad ciriiri aad ku jiraysid? Macnaha haddaad iska dhaadhicisid oo shaydaan kaa dhaadhiciyo isdil oo dabaq iska tuur si dhibtaan hadda ku haysata ee mu'aqadka ee wakhtiga kooban ah ee temporary-ga ah aad aga baxdid, macnaha isdil, dabaq iska tuur markaad dhahdid, yani macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxay tahay in aad rabtid inaad gashid weligaada cadaab iyo rafaad iyo weligiisa jiri doono kumanaan kun, boqolaal sano, boqolaal kunoo sano, malaayiin sano, bilyano sano jira. Yacni marka ha isku arkin yacnihi in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamaayo in lagu necab yahay. Ma ahan ujeeddada. Dhibaa kugu dhacay, qof walbo dhib soo maraa, adiga kuguma koobna. Qof walba waxaad ogaanaysaa wuxuu u saameeyaa si kala duwan. Maalan qof ayaa wuxuu u saameynaya sida adiga hadda uu ku saameeyey. Qofaa shaqo ahaan loo laga soo galayaa, qofaa maxaan ku dhahay nolosha sidiisaba intuu salaaddii uu ku liit macnaha uu ku liito ama uu gebgeb siiyo oo macnaha salaaddiisa si fiican noqon weyso ayaa ciriiri qalbiga uu ka galayaa. Almuhim qofaa imtixaanka yani ku dhacaya, qofaa maxaan ku yani waa ay badan yihiin imtixaanaadka. Imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacala adduunkan oo noo keenay hal ma ahan. Allah wuxuu leeyahay: axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay u maleeyeen markay iimaan sheegteen, islaamnimo sheegteen, in macnaha aan la imtixaamaynin, in saa looga tagay ma u maleeyeen? Macnaa xaqiiqda ma ahan sida, waa la is imtixaamayaa. Marka iimaankaada sida adiga hadda maanta aad tahay ma ahaanayo berito. Isku day marka inaad garato, fahanto, yacni wakhti kooban waa temporary, waxaan waa wax mu'aqad ah, wax aanan jiri doonin waa. Sidaa darteeda karti iyo Ilaahay barye iyo geesinimo iyo dhiiranaan iyo adeegaa looga baxaa, laakiin jilaacaasi iyo inaad waa istuura, waa isdilaa iyo ma helaysid yacnihi beddel. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay oo aan kugula dardaarmayaa adiga iyo aniga nafsadeeda uun ku dardaarmaya waxay tahay: la imow geesinimo, karti la imow, noqo qof yacnihii maxaan ku dhahay Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay bari. Dhibtan aad ku jirto kaa qaadayaay. Ha ilaabin Allah subxana wa tacala baryadiisa, waadna ka baxaysaa insha Allahu tacaala.